Maamulka magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramaya in deeq lacag ah oo kasoo gaartay guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ay ku wareejiyeen guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaasi uu ka arrimiyo. Waatan wariyahayaga Safiyo Sheekh Cali oo nooga soo warantay magaalada Gaalkacyo.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lacagihii guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ugu talagaleen Galmudug ku wareejiyey guddoomiyaasha deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo loo qorsheeyay in la gaarsiiyo in ka badan 150 deegaan iyo tuulooyin oo dhaca bariga iyo galbeedka gobolka Mudug, halka oo ay ku nool yihiin dad u badan reer guuraa oo abaartu saameyn ballaaran ku yeelatay, sidaa uu sheegay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro soonaha wax loo qaybiyey qofkii aan aqoon dhinaca waqooyi bari markii la aado, Jeexdin, Sarjimaale, Bitaale, meeshii la odhan jiray xaggaa usoo wareeg ilaa deegaankaas, waxaad soo martaa ilaa Docol, ilaa dhulkii Bohol, Docol la Farale, Carafuuda, Raasan, dhul la tirin kara maaha. Xagga markii loo soo aado Docol ilaa Hilmo, Xamarday, ilaa iyo Saddex Xiglo ku keen Saddex Xiglo. Markii galbeed laga aado laamiga soo raac ilaa Taaroge, ilaa Kalmurjaan iyo Qaydar Dhuunte, ilaa Qorasayn, ilaa Gaalkacyo lagu yimaado. Qiyaastii waa ugu yaraan 150 barood inay biyahani gaaraan baan rajaynaynaa. Waad garan kartaan inta ay dhaqaaluhu la egyahay iyo culayska sugahaya intuu la egyahay, aad bay u kala baaxad weyn tahay, laakiin inta yar ciddii qaybsataa inta badanna qaybsan karta. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada Gaalkacyo ayaa uga mahad celiyey guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo Galmudug deeqda ay soo gaarsiiyeen, waxayna sheegeen in xaddiga abaaraha uu weli sii baahayo, isla markaana halis ay ku jirto nolosha dad fara badan oo ku nool miyiga gobolka Mudug.
Khabiir Maxamuud Shire, gudoomiyaha Bitaale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala, dhammaan nimcooyinkiisaan ugu mahad celinaynaa. Maantii kulankeennan waxa uu ku saabsanaa qaybintii ama qoondayntii lacagihii gurmadka abaaraha loogu talagalay ka yimid guddiga abaaraha heer federaal, gaar ahaan qaybtii ay ugu talagaleen maamulka Galmudug dadka ay abaartu saamaysay. Qaybtii ay ka heshay degmada Gaalkacyo qaybteeda ayaan meeshaan maanta isugu nimid. Waxaan caddaynaynaa in qoondadaasi qaybtii aan ku lahayn ay naga soo gaartay. Waxaan si guud iyo si gaarba ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha heer federaal.
Maanta ma ahan kaliya, baahidu waa badan tahay. Caafimaad ha noqoto, biyo ha noqoto, raashin ha noqoto, wixii haddan la siiyey. Anuu hadda gobolkan ka imid, insha Allahu tacaala intii ay gaarta baan siinayna, inta kalena tabtiba u baahan tahay. Waxaan marka codsanaynaa Ilaahay ha naga bixiyo. Ilaah baa iskale wax dadka deeqa. Markii Ilaahay ha ka soo harto dadka wax sadaqaysta oo wax soo dhiibay, hay'adaha jaaliyadda, dowladda Galmudug, dhallinyarada, uquleenta, waxgaradka, maamulada, waxaan codsanaynaa dadkooda walaalahooda inay istaagaan.
Safiya Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.